Saasay wax ku socdaan.
Niyahow Qadar waxaaba ka daranba nin gaabanoo caylin u aragtay oo
Kaasi waxa weeyaan la taliyaha Madaxweyne.
Sugay tuse. Sugay tuse ninkan.
Waa la taliyaha madaxweynaha kada waa la
Ninka ninkaas mujeedaa ninkaas kaas.
Waa la taliyaha. Waa la taliyaha madaxweynaha oo ninka
Kaa oo kaa kasoo horjeeda ina gaabush.
Waa la taliyaha madaxweynaha weeyaan.
Ee gaaban mujeedaa yaa.
Ah. Waa la taliyaha.
ee camanka Camanka buurbuuran leh ninkaas yuu yaniyo.
Waa la taliya weeyaan.
Ya.
Waa Sacad Yoonis weeyaan, Sacad Yoonis.
Inaad waa la taliyo.
Sacad Yunis. Sacad Yunis yay galaa marka Sacad Yuniska.
Khadan qaran, khadan qaran. That means qaran.
Qadan qaran Miya?
War waxaad iga warantaa markabkan la haysta muxuu ahaaye ee reer Gabiiley ay ma garanaysaa ay ka hadlayeen maanta iyo qolada reer Saaxil loo mudaharaadaysay markabkaa loo sii daayay laleeyahay, muxuu ahaa markabkaasi?
Weli markabkaa maan markabka bixintiisa maan dhegeysan, laakiin anu qoladan ba siyaasadooda daba socday, siyaasadaha kale maan fiirinayba maanta marka
War qolo Berbere ka qeliyeysay iyo qolo Gabiiley ka qeliyeysayba waan daawanayay.
Maxaa ku dhacay?
Markab saliid qeydhan sida ayaa wasiirka maaliyaddu badda ku xayiray oo uu diiday inuu dekada kusoo xidho, moogtahay?
Wasiirka maaliyadda ah?
Haa.
Edab darana.
Wasiirka maaliyadda markaa ku eedanayeen kowdhe.
Maxaa ka quseeya?
Waa gaabuusha maaliyadda waa la xukumaa.
May gaaguush mayna, waa wasiirka maaliyaddu ku hadlayay ninkii Gabiiley ka hadlay.
Wasaaradda ganacsiga waxaa lagu soo rogay cashuuro dheeraadona markii hore qaadi jireen. Waxaa lagu leeyahay boqolkii kunba $3,000 baa laga qaadaya oo nin leeyahay baa la nin loo qoray Cabdiraxmaan in adeerkii Muse Cabdallah ayaa loogu shubaya akoonkiisa. Kii liibaankii baa ka sheekeynayay markabka lacagtii ma bixinayna bay idhaahdeen, de waa qaali, waxaasaa laysku haystaa.
Markabka markaa saliid qeydhan buu sidaa oo warshad Berbere ku taalla.
Oo waaba tuuge. Nimanka waaba
Wasaaradii ganacsiga wase waxaa lagu yidhi cashuur aanay dadkiiba qaadi karin bay dhakada ka saaraysaa.
Hay qolada reer Gabiiley wasiirka maaliyadda haysteen inadeer.
Oo ma nin shaksiyaha marka dalka aa lagu nooleynaya?
Waxaa shiba mar haddaanay dowlad ahayna ilmaadeertay marka qasaba lagu soo xidho ila guriga hooyadood ma lehe.
Aabahood ma laha.
Wuxuu ku leeyahay Liibaan 7 sannadood wixii lagu musuq maasuqay hal sanadaa lagu cunay buu yidhi.
Markaa loo saaro.
Haa wallah.
Hadda Muuse waxba musuq maasuqi jiray, gaajaa buu dadka ku dilay.
Yani wuxuu leeyahay yani wixii la dhuunsaday ila Muuse dowladda keligii ma haysan mogta, dad badan baa Muuse dad kale dalka la matalayay.
Asalaamu calaykum.
Marka 7dii sano Muuse dadkii xitaa uu madaxda ahaayee meesha ku jiray hadday xitaa wax cuneen, 7 sano ayay ku qaadatay inay maaragtay ay si maaragtay laakiin dadkan waxa waaye waa haafiyu ka wadaa, boobay ku socdaan boob.
Anigu hadda mid baan mid baan ku weydiinayaa.
Ma dad ooman Dad ooman waay dadkan, way ooman yihiin.
Su'aal waxaan ku yidhi haddaba Liibaana saas uga hadlaa kowdhe, walaashiina sibay u hadashaa. Marka filinkan ilmo bari male, walaashiina si u hadlayso isna uu si u hadlayo.
Walaashii waa tee?
Tiina bari male maana daawan.
Liibaanka laftarkiisa ina Calwaraabow ma aaminsan.
Iska dhaaf waxaasoo walaashii ma daawatay isagu ma dowladda imika.
Dee walaashii magacay kusoo gashaa inaadan?
Hadhin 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 bay habaryartii tahay, hadhin weydii.
Wareedhe.
Maxay kusoo gashaa? Maxay kusoo gashaa?
Naagtaasi iska tiiris bay ku jirtaa, laakiin waxba ma hayso.
Inaadan
Anu si kale wuxuu arkaayo, waxa wuxuu arkaa Liibaan inuu isleeyahay dowladda dadka ka jeediyo la yidhaa iyagiiba waa kuwa mudacaraadaya oo la
Inaadan maxay kusoo gashaa?
Horta inaadeer ninkan Liibaan la waa Sug sug, ma idagala ma yihiin inaadeer journalist weeyaan, waa
Hadhin weydii iyadaa ciidagalaaye.
Haydi waa Ciise Muse.
journalist.
Inaadan maxay kusoo gashaa? Magaca ii sheega dee.
Inaadeer way garanaya shaydaankan ogaanba waxaa kuugu leeyahay.
Haye, waa iska leeyahay. Fiiri, magacay kusoo gashaa?
Naagta Kaltuun iyo wax baa la idhaha.
Noo soo galay.
Kaltuun baa la idhaha.
Kaltuunina bari male.
Ah.
Kaltuunina bari malme oo walaalkeedii caynaysaaye.
Maya, inaadeer naagtu waxaan ku uri markii hore judhiiba mucaarad bay noqotay, waa la aamusiyeyna mooga aamusiyey, imika isbedeshay. Markii ugu horreysay iska oohinaysay mucaarad bay noqotay, way kasoo boodday.
Islaan ciidagalo oo la dhacay oo dahab laga dhacay oo lagala kuwa gaalo oo ina ma garanaysaa ay dhaceen, ma garanaysaa? Tu wasiirka duulista waan jabaysay.
Oo Hooyadood may kala qabato, hooyadood islaan yaro fariido.
Tu wasiirka iska daa taasoo.
War inaad dhinac Caliyow dahabka wasiirku shaqo kumuu lahayn, cidagala isagaa kala xarayso. Muxuu ahaa ninkii saliidda iska baadha haystay dahabka?
Ninka saliidda iska baadhay gaalka xune muxuu ahaa? Ma rumaani buu hamsay Ukraine buu Aduu Yurub taa bari baa
Wuxuu ahaaba iyagaa keenay ninkan ogaan bay ugu galgalanayaan.
Dayna bari male. Haddaba waa taa istaagana kuwiinay taa u hanjabaysay wasiirka duulista ee lahayd ilowba ilowba inaad raggii keentaa. Kolka annagu filinkan ilmo bari male garan mayno. Walaalkeed sibuu u hadlayaa, iyadna halkan inooga hanjabaysaa, isna halkaasuu cirro uga hanjabayaa. See weeye markaasay wuxu socdaan? Bal murursadu ka sheekay caawana Berberaad sheeganaysay.
Ayadii u hanjabay marka.
Dee wasiirka duulista leedahay dad 24 hours ku keeni weyda dahabkii iyo raggii inta ka dhacda. Annagu airportkan waana yani maadaama ay deegaanka uu yahay ma sii joogaysid oo dariiqana ma soo mariso, ma soo shaqo tegaysid, ma ogti kawdhe.
Haya.
Marka midna saasay noola hadlaysaa, isna sibuu noola hadlayaa, adna adigii caawa Berbere sheeganayay. Marka xaggeenu marnaa annagu?
Hedhe, horta
Ani waa sheegtay.
Cidagale qalad buu fahmay. Eriboodkan 2 cisho haddaan joojino aniga cidba nooga soo degin, gaajaa idin dilaysa, waa meesha ku dhad cuntaan.
Haa wallah.
Walle.
Dan ku qabay annaga maxaad noogu hanjabtaan? Annagu madamaan ku qabnaa, maa la iska xidhaba baalka, bal hala ogaado.
Diyooradoo ina bari male iska celi, maanaa ku hanjabay anu ina bari male.
Annagu eriboodna waanu leenahay aanu kasoo degnay oo eribood la'aani nama haysee.
Ma ka soo degi kadhaa?
Maxaan uga soo degi kari waaye? I diiday.
Seed uga soo degi kadhaa?
Waan kasoo degi karaa.
Kama soo degi kadhid.
Oryaa horta ina Cali waxaan kuu sheegay, airportka iyaa kasoo degay cashuurta laga qaataa? Ciidagala waa afar qofe.
Dee weydii adiga abarar kuu yihiin.
Wallah wallah wallah.
Ciidan meesha dad baa lagu baadhaa, iyaga gaajo ugu dhiman haddii laga guuro, wallaahi wallaahi.
War ina bari wareedhe ina bari male, naagtan ina bari male wadato. Horta dee aynu fahano dee nimanka dowladna ma matasho. Hadda ani ma dhihi karaa kuwiin ah dowladda matala, ma dhihi karaa, meesha baan canaan uga diraa iyo dhagahadal, laakiin iyaduna waa sidaa uun.
Xisbiga Wadani bay ku jiri jirtay iyadu.
Haa.
Waa gabadhii lahayd Muuse hadduu ta soo noqdo guura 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 tii lahayd wey.
Anigu inaagta Kiilo xinaan ugu yaboohayaa, kiilo xinaa madoobaysay gacmaha marsataa bixin duulaa cid garanaysa haddaad aragto kiilo xinaa baan ugu yaboohayaa gabadha gacmaha iska.
Ma garatay? Ma anagu gabadhaasi ina bari male dee dumar u jawaabatay.
Dhalay baan garanayaa ee duru dir anaa kuu keenaya.
Midda kale hooyadeed sawtii dacara badda firtay ee Hargeysa ciidagalaya saxaaqun ku sheegtay.
Mayaad ma islaantu alla islaanta habeenkii ninkeeda la dilay waa iska yara.
Hargeysa dadkii lahaa ee asalka ahaa islaanta reerkeedu wallah waa macruuf.
Mabay soo qaadintay haddaba islaantu reerka ee reerkeeda ee Hargeysa asal waxaa loo bay tiri saxaaq iyo ciidagale.
Maya reerkeeda ku xanaaqsanay jiro, wiilkeeda ma garab istaagin, ina bari mare ay garab istaagin, ma fahamta? Arabka waa mucjiso.
Oo reerkeeda Oo reerka maxaa
Ya. Arabku reer Shiiq Isaxaaq Waa reerka niyo arabka.
Maniyow.
Anigu niyo arabka, anigu arabaaba ka guursanaya, niyo arabkaaba ka guursanaya.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum abaay.
Haddaan Sacad Muuse waayo, waxaan ku leeyahay arabkaasaan ahay niyo. Sacad Muuse ayaa first ah ya Sacad Muuse saaxiibkeena igu xanaaqan ka cabsanaya meeshaan iga maqle ya.
Abaay, abaay, salaanta muslimka ma iga gaado.
Wacalaykum assalaam yaa cumra.
Abshir alla waa ka. Saasaan kaa rabaa, salaanta muslimka waa la gaadaa.
Waa kaa qaada, soo dhawow.
Waa mursadii. War haya, soo dhawow.
Habaryare, soo dhawow.
Haya habaryare ah, war nin baan nahay, hagee habaryare noo leedahay? Alla waa eebowday.
Walle.
Nin ah.
Haa wallaahi.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Maxaa udayahay iga udubilaysanin maanta naag baa igu ilaahay igama dhigin, xasbiyallah.
Taharta geela Waryaa, meel hilib geel lagu cunaya tagoo taharta geela cun, dhuuntaa kuu furan.
Ala inaad soo dhawow, soo dhawow, wadaan nin tahay. Raalli ahow, raalli raalli ka ahow.
Intee ka
Caawa caawa wallaahi waa ii gaftay bisinka.
Maya, inaad soo dhawow, codkaaga wuxuu ila noqda cod gabdheedu ila noqda.
Intee ka koytaa?
Raalli ahow inaad qaali.
Kuwiin abtiyaasheed ka xishooda qolkeeda la joogaa.
May fagaase may kadaare.
Waryaa waryaa, waxaas ma nagaane.
May ka daare.
Abaayo abaayo, waa golkaaga, waa saa igu soo dhaweysa, waa kuma
Maya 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 maya, waa Ethiopia, waa Ethiopia, waa Ethiopia. Halo halo.
Abaayo.
Waa u jeedaa.
Golkaaga saa igu soo dhaweysa, waa ku mahadsantahay horta.
Waa kaa qaaday.
Amise gananow. Amise gananow.
Nagar jirte, nagar jirte imbeko.
የአማራ ታውቃለህ?
Amaariya ትችላለህ?
የአማራ ታውቃለህ?
In beeqo buu yidhi, in beeqo.
Imbeko.
Umarow, Oromo maataa Umar?
Abaayo abaayo, meesha ila jeclaata baan ah habiibi indhahayga.
See weeye waryaa, tartiib, see weeye?
Oromaa taa miya inaad qaali soo dhawow.
Haa, walaalnimadaa igu soo dhaweysa waan ku hayaa dee.
Waa nin diro Cali madaxweynaha.
Maasha Allah.
Baryaa, idaha jambalka tuuraysa jooji, idahaas faraha ka qaad, waa Ali madaxweynihi.
Fiiri, Cali madaxweyne ma tahay?
Waryaa, ka hesho idaha.